Suurad qofka akhriya cadaabulqabriga uu ka nabadgelayo. Suurad qofka akhriya u shafeeco qaadaysa maalinta qiyaame. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho 10 qof walaal usii sheergaree oo sii gaadhsii walaal dadka khayrka. Xabiibkeenni Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, suurad ka mida kitaabka Ilaahay oo maaragtay 30 aayadood ka koobani waxay u shafeeco qaadaysaa qofka, ayay u shafeeco qaadaysaa ilaa ay naarta ka soo saarto oo jannada ay ka geliso. Suuraddaasi waa suuraddee? Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka akhriya suuraddaas cadaabulqabrigay ka nabadgelinaysaa oo way u shafeeco qaadaysaa, oo haddii uu naarta galo naarta ayay ka soo saaraysaa ilaa uu jannada galo. Maxaa inoo diiday inaan akhrinno? Akhri oo habeen walba markaad seexanayso akhri sidii asxaabtii iyo dadkii wan wanaagsanaa ay ahaan jireen. Sii gaadhsii walaal khayrka dadka oo 10 qof walaal usii sheergare muuqaalka, Ilaahay dartii u sii gaadhsii khayrka dadka.